Goor wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogdire oo aynu maanta ku eegi doono dhibaatada daawooyinka jiimka loo isticmaalo isla markaana murqaha lagu koriyo. Jiimka ama jimicsiga biraha la qaadqaado ama murqaha lagu dhiso waxa ay dhalinyarada qaar badan ay la qaataan daawooyin ay aaminsan yihiin inay murqaha dhisayaan, laakiin aqoon intaasi dhaafsiisan kama haystaan. Kaliyata waxa uunay ku joogaan in ay murqaha u dhisayso, islamarkaana dhibaatooyinka ay ka dhaxli karaan ma oga. Daawooyinka badana loogu talagalay in laga gado dadka noocan ahi waa daawo baakada ay ku jirto badanaa lagu soo sawiro qof murqo waaweyn leh ama biro waaweyn qaadaya, taasoo la rabo in qofka maskaxdiisa lagu abuuro fikrada ah in daawadan ay saas murqaha kaaga dhigayso. Waxa ay kaloo isticmaalaan khiyaanooyin kale oo fara badan, ayna ka mid tahay magacyada daawooyinkani loo bixiyo oo qofka gelinaya dareen qof awood leh ama ka sarreeya ama ka weyn dadka kale. Waana arrin aad fahmi kartid marka aad u fiirsatid. Laakiin talow daawooyinkaasi maxaa ay ka siman yihiin? Marka hore ogow daawade in aanay jirin dawo dabiici ah oo murqaha ka dhigaysa sida sawirada la socda ama muuqaalkani ku sawiran baakada dusheeda. Midda xigta, daawada keliya ee murqaha bararin karta waa daawooyin laga soo sameeyey hormoonada raganimada ee Eebbe ku abuuray jirka bini'aadamka oo si siyaado ah loo qaato, kaasoo Eebbe ugu talagalay marka hore in raggu muuqaal ahaan ay kaga duwanaadaan dumarka, sida in murqo ay leeyihiin, in timo ay xabadka ku leeyihiin, in codkoodu uu weyn yahay, in garbahoodu ay waaweyn yihiin iyo wixii la halmaala. Hormoonada ragga ee testosterone waxaa loo isticmaalaa keliyata caafimaad ahaan laba xaaladood. Waa ta koobaade, in hormoonada ragga ee androgenka lagu bedelo haddii la waayo. Waa ta labaade, in hawshii hormoonka haddii ay hoos u dhacdo kor loogu soo qaado, laakiin looguma talagelin in murqo lagu dhiso. Waxyaabaha ay keeni karto haddii la isticmaalo daawadani adigoo u baahan waxaa ka mid ah dhiigkarka, kolestaroolka oo kaca, howlgab, wadnaha oo ku xanuuna, findoob fara badan oo kaa soo baxa iyo bidaar degdeg ah, beerka oo dhaawacma, ragga oo naaso ka soo baxaan, hamadda oo yaraata iyo xiniinyaha oo shuuqa iyo soo saaridda shahwadda oo yaraata. Waxaa intaasi sii dheer in uu keeno qofku inuu dabiici ahaantiisii isbedelo, islamarkaana noqdo qof xanaaq badan oo niyad jabsan, islamarkaana mar kasta oo uu daawadani cuno ay la soo darsayso xaalad niyad jab. Haddaba waxaynu halkan kusoo gudbini doonaa hal talo oo ku saabsan inamada waxaasi ku foogan. Qofka raba inuu murqo helo ama jirkiisu adkaado ha sameeyo jimicsi dhexdhexaad ah, islamarkaana uu gurigiisa ku samaynayo, hana cuno cuntooyin caafimaad isku dheelitiran leh. Ha isku dayana daawooyinkaas iyo kariimada ganacsiga loogu talagalay inuu iska joojiyo. Intanaynu maanta barnaamijkeena ku joojinaynaa, intaynu kan ka xiga isugu imaanayno, nabadgelyo.